Wax kasto aad rabto, ha noqoto taajirnimo, ha noqoto xishmad, ha noqoto xorriyad iyo mataqaanaa inaad meel kasta aadi kartid, wax kasta waxay ka bilowdaan mindset ama maskax sax ah oo la rabo qofka biniaadanka inuu la yimaado. Haddaad jeceshahay inaan kaa dhiso maskaxdaas ee gudahaada ku siin karta kalsooni, horumar iyo dhaqaalo, muuqaalkan waa adiga ayaa lagugu talagalay. Daawasho wacan. Magacaygu waan Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, aas-aasay sideed school muddo 8 sana leh, ganacsi yar yar, jecel ganacsi inuu ka hadlo horumarka maskaxda. Waayo maantana topickeena waxaa waaye maskaxda, waayo maskaxda biniaadanka ayaa laga hormara, ayadana gadaal dibdhac keento. Muuqaalkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay sidee baa maskaxdeena u dhisi karnaa una noqon karnaa maskax guuleysato. Part one, what is a winning mindset? Waa maxay maskax guuleysato? Waxaa waa maskaxda aragto failureka u aragto meel feedback ama meel mataqana wax laga toosiyo. Qof ayaa wax ku dhacaya, alla waa dhacay. No, waa inaa u aragtaa cashar ayaan bartay. Waa maskaxdaas, waa maskax mataqaanaa it craves for learning, maskax mataqaanaa u diyaarsan markasta inay wax barato. Maahan maskax mataqaanaa iska jecel baashaal, raaxo, TikTok, YouTube, mataqaanaa Netflix. 99% dhalinyarada Africa, dhalinyarada Soomaali taa u badannahay waa taas. Waayo maskaxda saxda waa maskaxda markaaste isdhibayso, wax baranayso. Maahan jaamacad iyo school, laakiin naftaada wax baranaysa, xirfad. Works with a vision, not just an emotion. Qof mataqaanaa hadaf dheer leh oo mataqaanaa vision leh ayaa maskaxdaas mataqaanaa guuleysato. Maahan just inaan mataqaanaa ah maantay xanuun ayaa dareemaya, maanta ma rabi, ma dareemaya inaan wax akhristo, inaan ma rabi inaan suubiyo. Saas oo kale waa meel weyn. Marka winning mindsetka waxaa waaye qofkiyo mataqaanaa si fiican isku diyaariyo. Part two, mindset traps that keep people broke. Maskaxda mataqaanaa dadka fakriga mar kasta ku heeso waa tee? Waxaana ka mid ah "I don't have time." Waa tan kuwa dhalinyarada isdhahda waqti ma haye, laakiin isweydiiya adigii fiirsanayo, waxaa laga yaaba 5 saac ilaa 6 saac inaad ku jirtid TikTok iyo YouTube, waqti ku dhumisid, laakiin waqti ma haysid. Adiga isweydiiya, waqti ma haysid. Maskaxda iyo hurdada ka kacno. Tan labaad, "I don't know how", ma garanayo. Maanta 21st century waa inoo ceeb inaad dhahdid waxaas ma garanayo. ChatGPT ayaa jirto, Google ayaa jiro, YouTube ayaa jiro, farsamo kasta waxaa rabtaa. Ma ahan ma aqaani mise ma garanayo hadhihin, sidee baa u gartaa ayaa xalka ah. So marka waa inoo doqonnimo inaa maanta dhahdan wax ma garanays. Jaamacadda ayaa dhameysay, niyo kamerada ma duubi kartaa? Shaqadan gardenka ma ka shaqayn kartaa? Rinjigan ma marin kartaa? Wax kasta isku day wey. Ugu yaraan xataa meel ayaa joogta, rinji ma marin kartaa? Example, waa xirfad. YouTube-ka gali kartaa, darbiyada si rinjiga loo mariyaa baran kartaa. Maalin dambe burashi kiyaa qaadatay, shaqaa gashay, yaa suganaysaa. Ama company waxaa subisay dabaqyadii dhismayaasha Soomaaliya ka socdo, rinji la marinaya, xoogaa yar ayaa baranaysa, team ayaa darsanaysaa. Waa another topic. People will judge me. Mid kalena waxaa dadka aaminsan yihiin Soomaalideen, dhallinyaradeena nolosha fake ayaa ku noolnahay, dadka ayaa judge gareynaya, dadka ayaa mataqaanaa si qaldan iyo arkaya. Uma noolid walaal dad kale, naftaada ayaa u nooshahay, horumarkaada adiga kugu xiran yahay. Maalinta dhimatidna qofku og kuma jirto. So aan dadaalno, maskaxdaas qaldan aan bedelno. Part three, how to train your mindset daily. Sidee baa maskaxdaada u tababari kartaa yomiyan? Success isn't built with one decision. Horumarka laguma dhisin hal shay ee waxaa waaye go'aamo yaryar oo guulal yar oo gaartid ayaa dhismaha horumarka ku yimaada. Shantan dabeecado iska toosi. Practice gratitude. Mar kaste Alla u shukri, shukriga badi, horumarka Ilahay wax ku sii, waxaa gacanta ku haysid markasta waxaa dhahdaa alxamdulilah. Waa mid. Labo, listen to new ideas every day. Maalin kasta hal idea oo wanaagsan naftaada mataqaanaa kusoo kordhi. Taas waxay keenaysaa inaad kalsooni heshid maalin maalin ka dambeyso. Waa koob biyo oo hal dhibic ku shubtid, markay waqti kasoo wareegto koobkii uu buuxsamaya. Labo, follow people ahead of you. Raac ama dabagal ama ku xirno dad kaa horeeyo. Maanta waxaa laga yaabaa ganacsada hal meherad ayaa leedahay, ku xirnoo nin shan meherad leh. Hal dabaka ayaa leedahay, midka 10-ka dabaka ayaa leh, ku daba xirno, shah la cab, waqti la qaado. Uu kaa maskax weyn yahay, uu ka aqli badan, istaraatiijiyaashii isticmaalaya ka baranaysa, aadna beri hore u soconaysa. Ha raacin mid adig ka sarraysid. Do something difficult. Maalin kasta shay adag suubi. Dhallinyaradeena hurdada nagu adag, gymka waa nagu adagyahay. Kac, gym aad, si fiican usoo tababaro, bax, biyo qabow ku qabayso. Maalin kasta waxaa suubisaa shay adag oo dhigi karta naftaada neceb tahay oo wanaagsan oo horta naftaada horumarin karo. Si mataqaanaa nolosha waa tacab iyo adeeg, dhib diyaar u aho. Horumarka mataqaanaa meelahaas kama yaalo. Maskax horumareed haddaa rabtid, dad horumare haddaa rabtid, waayo waxaa lalahay dahabka ama diamondka ama wax kastoo wanaagsan ama taajirnimada meel fog maxaa looga saaray? 99% dadka ma gaaraan, 1% ayaa gaaro. Ilaahayna sabab ayuu wuxuu u saaray dab qorkiis in la fuulo, in la dhaco. Dad ayaa waddada kasoo dhacayan, dad ayaa mataqaanaa gaaran, dad ayaa niyad jabaan. Ilaahay marka wax kastoo wanaagsan meel fog ayuu gaarsiiyey. Saa meeshaas fog u gaari lahayd waxaa waa buur korkeeda la saaray, adiga markaas u fuul leed buurtaas iyo adiga xalkaada laga raba. Marka believe in your future, mustaqbalkaada aamin.
Shantan dabeecadood haddaa ku dhaqantid, si aan ahaanteeda ila tahay, maadaama mawduuca uu gaaban yahay, waxaas leeyahay waxaa lahaan doontaa maskax guulaysato. Mar kaste dadka horumaraan ma ahan dad talent dad kale ka badan, waa dad mataqaanaa dulqaad yeeshteen iyo mataqaanaa waana dad mataqaanaa si ka duwan dad kale u fikiraan. They think differently, waxay ku hadlaan luqad ka duwan dadka kale iyo action iyo waxaa la yimaadaan ficil ay la yimaadaan. So adiga fiirsanayo, maxaa ka shaqayn kartaa one mindset ama hal shay oo mataqaanaa weegan aad dhigi kartid taas ayaan iska toosinaya? Commentiga la wadaag. Haddaa muuqaaladan iyo muuqaalo kale ka hesheen, ku xirnaada channelkan. Insha Allah wiigii laba jeer ama hal jeer ayaa mawduuc soo gudbinaa insha Allah. Ducayo, comment wanaagsan iyo horumar iisoo qora. Magacaygu waa Ayaanle Cabdirashiid. See you next time. Bye bye.